Raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wacan oo wanaagsan. Daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, bulugle ilaah hooyo iyo aabbe iyo dhalin usamadaas ka babado. Yaa Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, warbar ii kaadiya calanka aan carfiya. Haa, maasha Allah. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Balalkaa aan dhigo bulugle. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga Raxmaanka ah wixii shar iyo shaydaan inuu Eebba naga xijaabo, isbishalay anigana Eebba iga xijaabo, ilaa waa inaan ducada ku darsada ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalideynteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad inuu Eebba siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, dhallinyarada sidoo kale. Dalka hadda waa dalka iyo diinta. Ilaahay baan ka baryayaa inuu noo dhowro, noo ilaaliyo, kuwa diinta jecelna inuu Ilaahay naga dhigo, dalka iyo diintaba kuwa jecel baan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga caalamiinka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beledal amiin inuu Ilaahay ka dhigo Soomaaliya baan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah. War waa dhibtoonna, waa kadeedanay. Ilaahay waxaan alxamdulilah wax allaali iyo wixiina soo gaaray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu caqligayaga foorara iyo maskaxdayada maqan inuu Eebba soo celiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaad dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waxaan salaamayaa wiilashaa fanaaniinta iyo gabadhaa xabakiin gabadh iyo wiilashaabaan salaamayaa. Markasta Xuseen Shire waa dadka u taagan qaranka iyo Cabdidiirigooda iyo wiilasha fanaaniinta, kuwa weligay maarag ayagoo qabiil u heesaya, wiilashaas janaxyada la garaacaya iyagoo qabiil u heesaya ma aana arag. Marka qof kastoo aan heese qabiilo qaadanin anu waa soo dhaweynaya, waana salaamaya. Qofkii qaranka wax u qabtaa anigana wax ii qabanaya. Waxaan halkan mahadcelin aan uga jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Ayeeyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo shacabka Puntland, ciidamadooda, intii dhimatay ee mujaahidiin ahaydna Ilaahay baan ka baryayaa inuu kitaabkooda midigta ka siiya, marti la jecel yahaana Ilaahay inuu ka dhigo, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Wiilasha furimaha ku jira ee Daacishka la dagaalamayaan, guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya. Waxaad diideen gabadh habeenkii caawa habeenadii gabadhiinu in nin ajaanib ah madaxdiina iyo adiguba aad diideen, waan idinkaga mahad celinayaa. Madaxweynaha Siciid Ayeeyana waxaa le guul iyo gobonnimo. Waa madaxweynaha Soomaaliya ee la raba inuu 5ta sano ee soo socota dalka uu hogaamiyo, samata bixiyana. Madaxweynaha Puntland iyo shacabkooda, xukuumadooda, gabdhaha sharafta leh, hooyooyinkooda, kulligood dhammaantood anoon kala reebaynin, dal iyo dabad meeshaa joogtaanba waxaan idin leeyahay guulaysta. Da'yaayana waa ahay, hooyana waa ahay, guulaysta. Waxaan u soo noqonayaa odagii tuuggahayo Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, mayd barkade, mayd baarte baan usoo noqonaya. Caawa marxalado fara badan baan idiin sidaa. Horta dalka anaa ka madaxweynaa intuu Siciid Ayeeya buuraha kasoo jeesanayo. Maalintan Puntland tagana calanka saa baan ugu dhiibayaa.
Isagoo duuduuban inta ka horeysana anaa dalka siyaasadda dhan ee dalka uu leeyahay anigaa sii jaangoynaya intuu maqan yahay, buuraha uu ku maqayo, caalamka ku maqan yahay. Maxaan idin iri? Aniga iyo Xasan iska kaaya daaye. Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay qowl aan qaaday kama bixinin. Adduunyada beentaan ugu neceba, qowlka baxana waan ugu neceba. Qofka waxba yuusan isin, runtaha ii sheegaan adduunka ugu jecela. Qof haddaan wandhay uu inta been ii sheega aan daayo, ma daayo. Dadka aad u go-aanka adag baan ah, kama soo noqdo. Meeshaan aada waa meel ay maskaxdaydo iyo dreamkayga intuu ka fakeray aan qarannimo ku raacay. Qarannimo hadda Siciid ayeeye anaa raacay, ima yaqaano caawa. Aniguna inuu madaxweynihii dhaarta u dhima yahay unbaan aqaanaa. Waxaan ku raacayna geesinimada iyo dadnimada. Qof anigu iskama taageero, ma raaco. Qofkaan raacaya qadiyad baan ku raacaya. Qarankan muxuu ka qaban karaa? Anu qaranka markaan u shaqaynayo cid mushaar iguma siiso, cidna mushaar ogama doonto, because waa xaq la igu leeyahay inaan dalka wax ka difaaco. Waa baryo ma ahan. Dhiigga qofka qadiyadda qarannimada ay uga jirto baa keenaysa damiirkiisu qofka uu nool yahana dal difaaca. Hadda kahor waxaan idin idhi Xasan waa beenaale, waa 70 qoys oo isdhex fadhiya. Dadku waa diideen. Habar aan hadhow halkaan ka shidi doonana hadhow baan idiin shidi doonaa. Axmed Madoobe guul iyo gobonimaan leeyahay, asagana caana shubkiisii mar dhoweeye haddii Allaha awoodala uu ogolaado. War xalay baa riya laygu tuso odaga soo isku caana shubkii aan ka qayb gala. War Axmed Madoobow ayaya waa kuu imaan haya haddii Allah awoodala ogolaado. Asagoo caleema saarkii uu samaystay baan arka, waana u guulaystay. Xasan maxaa u hagaagay? Waxba uma hagaagin. Wax allaala iyo intaa in la eg Xasan uu u hagaagay oo qaran Soomaaliyeed uga hagaagay caalamka lagama soo heliyo. Gobolka Gada maxaan idin iri? War kuma dhaco Xasan. War labada dowladood oo nala dariska ah xataa ma ogolaa, ma idin iri? Xasan waddankiisiibuu niman asaagiisa inta u tagay ka baryaya. Caawa ii sheeg, Abay Axmedna war baan u wadaa. War Abay Axmedna iigu tuura. Caawa kuwii Etoobiya joogay gannaa minaa gannuhu u tuura. Hare maxaa iga galay baasha? Waxaan ogahay salkeedaan garaya, waxba igama gelin. Anugu qarankaygaan u naxaa, dowladnimadaydan u naxaa. Xasan Etoobiyuu tegay, Abiy Axmed wuxuu ka baryey in gobolka Gedo loo daayo, Baydhabana loo daayo, waxyaabo badanna uu ku bedelanayo, badda ugu horeyso loo saxiixayo, khayraadka badda la siinayo. Soomaali dhegala Xasan Mooryaan intuu wado intaabay ahayd uu dowladaha la aadayay. Annagana dowladaha islaameed baanu maagnaa, annagoo tafalaq tafalaq leh oo aanaan is ogeyn baan ka kor dhacnaa dowlado islaameed. Mayaa lagu yiri? Maya. Aniga diracayga caawa iigu jira guriga anigu aan leeyahay, gabar inta u taga ma ka baryi karaa? Anugu gurigaanaan anigu leeyahay, gurigayga aan deganaada ma dhihi karaa? Axmiyadda dhan ee Soomaaliya la sheego kaasoo kalaa dalka gelinaya, laakiin Soomaali dhegala isma oga. Shilinka ay qaado, ay qaadanayso oo maanta ay cunaysa iyada dhan ku factaa iyo dalka maxaad ka waxaysamaysaa. Laakiin futureka fog inta siyaasiga Soomaaliga oo ka naxaayo waa midku wiilku hadda sheegayuu lahaa difaac buu gelayaa, wadaniga midka uu difaac buu gelayaa. Xasan markii la yidhi waxba ma samayn kartid, Axmed Madoobena kama hor imaan kartid. Axmed Madoobe iyo Xasan waa wada dhasheen, waa laba wiil oo Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta intaba xaq kule weeye. Axmed Madoobe ma ahan caawa nin Etoobiyaana, ma ahan nin Kenyaati ama Kukuyana ma ahan, dowlado kale wiil ka yimidna maahan. Waa wiil Soomaali ee xilka dowladnimada loo dhiibayna uu ka mid yahay. Waa mas-uul Soomaali, mas-uul u wada ahaa. Ma wuxuu garan waayey? War intaad nin shisheeye ag fariisanaysa walaalka, anigu walaal shay baan ag fariisanaya intaan dad kale ag tegi lahaa. Si kasta hadduu ii neceb yahay, asagaan dhihi lahaa walaale, walaalo waa wada dhalan, walaalo walaalkay tahay.
Maxaan idin idhi? Walaalo, walaalkay baan tahay baan dhihi lahaa inta ag fadhiisto. Axmed Madoobe buu ka dacwoonaya, dowladasha uga dacwoonaya. Siciidani buu ka dacwoonaya, dowladasha uga dacwoonaya. Caawa qarankii loo dhiibay, caawa dowladnimadii loo dhiibay Xasan. Kenya maantii dhawayd ninkii dhintay oo Kenya oo dhan ay banaanka usoo baxdo, cadaaladda Kenya u doodi jiray, bumaydkiisa ka qayb gala asagoo ku dhuumanayo Jubbaland, gobolka Gedo anigaa la iisoo jaro. Bal dalal shisheeye wey meeshuu dalkiisa xuduud dhigi lahaa oo Soomaaliga isku soo celin lahaa oo asaga dalkiisa uu ku gorgortami lahaa, buu ciidankii gobolka yaalana uu ka soo raray, wiilashii dhallinyaradana isku baabiyey. Hubkii oo dhan oo gobolka Gedo uu ka soo qaaday wuxuu geeyey masaajid Cali Guduud iyo wuxuu geeyey meesha la leeyahay dekad iyo guri buu ka dhisayaabuu geeyey. Tuu taas ka soo raray. Xuduudka yaa waardiyeynaya? Dowladaha nala dariska ah xuduudadooda ciidan baa u fadhiya, annaga kaayaga yaa fadhiya? Cidima fadhido. Mayaa lagu yiri? Because adiga qabkaaga hadduusan asagu kula shirtagaynin, waxaad geysatidba ma haysatid. Xasan horta intaa asagoo ka yar baa Xasan la soo diray. Soomaalida mooda inay dowladu meesha joogto. 100 goor baan idiin sheegay, wallaahi aniga iyo Xasan siyaasadda markay noqoto, wallaahi waa magaca Ilaahay, aniga halkaa fadhiyaa ka badiya, because wax allaale iyo wuxuu la jooga male. Gurigaan dhac, hooyadaan cagafka geli, gurigaan baabi'i, dadka jaha kale u jeedi, inta ka sii bax. Waxaan ahayn Xasan uu ku maqanyay gabar dhoocil asay u xintatay, u xintama. Anigu gurigayga naag ma ka baryi kara? Inta u tago naag dirican aniga qaba caawa, dirican anigu gashanayo, gabar ma weydiin karaa? Anigu ma dhihi karaa diricayga anigu allahan kaa baryaya? 100 goor baa waxaan ku iri kuwa Xasan daba joogow, waxaad u daba joogtaan maanta iyo berri maxaad cuntaan? Laakiin howlahan waa laysaga daba tegayaa. Gobolka Gadayaa ku guulaysta marka Jubbaland Axmed Madoobaa ku guulaystay, because Axmed Madoobe iyo asaga oo muwaadin Axmed Madoobe uu yahay, muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, wiil walaalkiisana uu yahay, shalana kuwii noo keena ayaga ay ahaayeen, buu asagii ka horyimi. Markaasuu wuxuu aadayaa maalinna Abiy Axmed u ordayaa, maalinma William Ruto u ordaya. William Rutona waa ninkuu shalay kasoo horjeedu ka raacay kii diyaaradaha lagu duqayn jiray. Kii shalay hadduu joogi lahaa saakay, wallaahi oo bilaahi Kenya waana duqayn lahayd. Adduunka Soomaali buu ugu nabcanaa kii kanka ka horreeyey. Labada wiil ee labada darfood jooga, hooyada cagaf cagafta la gelinaya u jeedaan, hantida uu dhacaya Xasan bay u jeedaan, guryaha uu baabi'inayo u jeedaan. Xasan xuduudkiibuu ciidankii uu ka soo qaaday iyo hubkii, markaasuu meeshii bannaan uu kasoo tegay. Dad masaakiin ah oo maras ah inay laayaan bay labadoodu diidayeen, because wax madax ah uu leeyahay dalku male, wax allaale iyo wuxuu leeyahay male. Walaalkiisiibuu ka dacwoonayaa. Waxaa lagu leeyahay mid kale, mid kalea la keena oo kan kale, kan Soomaaliga walaalka haddaad ka tagtid, midka kale ee aad keenaysid inuu adiga kula shaqaynayo yaa garantiyaa ku siiyaa lagu yiri? Xasan yaa ku siiyey? Ila kaa ka ordaysa waa wiil Soomaaliyeed, kaad leedahana waa keenaya waa wiil Soomaaliyeed. Yaa ku siiyey? Axmed Madoobe mukhay dhaafo, mukhay dhaafo. Axmed Madoobe kuma dhaafayo, never ever. Waana uu kaa raaya caawa, caalamkoo dhan baana og. Maxaa ku dhaqaa siyaasadda? Maxaad mooday guri boobidda iyo guri bililiqaysiga miyaad mooday siyaasadda iyo hooyo hurdayso cagaf la gelinaya miyaad mooday? Intaad adigu taqaana baashaan waa dhaaftay. Dalka markaan kuleeyahay anigaa ka madaxweynaha, been baad u haystaa. Wallaahi aniga iyo adiga anaa xog ogaal dalka u ah iyo dowladaha caalamkaba. Xasan diyaaraddaa raac, baqaf baqaf, asagoo moodo cilin baqaf. Waxaad baridaa, waxaad baridaa waxaan annaga noo qalbin, mustashfaagana aan ahayn, dadnimadayada iyo qarankayaga wax ka fog baad qalqaalisaa. Saad ciidan intaad dirtay baad iska hor keentay ciidankaagii, inta qoryihii laga reebtay Doolow oo dhagaha lagu dhiftay baa waxaa lagu yiri, ma maqlaysa? Inta weliba taleefon laguu soo diray, agaasimaha dowladda Etoobiya intay kuu soo dirtay baa lagu yiri, Xasan, haddii hal diyaarad oo dambe hawadeeda ay soo gasho waa lagaa qarxinaya, ogow. Doolow, Doolowna cag ma soo dhigi kartidaa lagu yiri. Cag cag ma soo dhigi karta. Xataa Abiy Axmed waa u diiday inuu kula hadlay. Agaasimaha madaxtooyada dowladda Etoobiya kula hadlay aa lagu soo diray. Hal xabo, hal diyaarad Doolow kama soo degi kartaa lagu yiri, ilaa Beled Xaawo kama imaan karto, mana ka dhisi kartid maamul goboleed. Annagu Axmed Madoobaan naqaana, Caalamkao dhan kuwa caawa beesha lixaad la yidhahdo Xalano fadhidana Axmed Madoobay og yihiin. Maxaad suubisa marka? Wiilal baad laysay, dad baad laysay, dad baad dishay, hanti baad baabi'isay. Waxaan ku lahaa shalay markii Beled Xaawo lagu dagaalamayay, war ha dagaalamanina, Xasan saad moodeen ma ahan. Hadda aan idinla hadlayana waxaan idin hubaa Xasan waa tegaya, Axmed Madoobe buuna u tegaya wiigaga soo socda. Xasan Axmed Madoobe u tegaya. Badan baa waxaan idin iri, waxaan aad la ordaysaan iyo maroodigan aad la ordaysaan meeshaba intaba waxba kama socdaan. Xasan hubkii aaway? Hubkii Turkigu uu keenay aaway? Hubkii caalamka uu keenay aaway? Shalay kii fulayga aheer iyo xumadii meesha uu ka tegay hubkuu uga tegay aaway? Caliyaalaa la dhigay iyo masaajid Cali Guduud Shabaab baa loo dhiibay. Xasan waa Shabaab, 100 goor baan idin iri. Mahad Salaad waa Shabaab. Xamar waxaa jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wada Shabaab. War eraboorka Xamar ciyaalkii baa ka baxaya. Libiya loo daatay, ciyaalkii magasaa aruursanaya. Eraboorka lacag baa laga gurtaa, lacag. Agaasimaha eeraboorka Xamar jooga kuwa kale canshuurtaan iyo cuntan, canshuurtaan iyo la cuna canshuurtaankii ummadda Muslim iyo Muslimka Soomaali Nebi Maxamedda ka baxaysa kulligood lacag baa laga qaadaa laaluush ah. Markii canshuurta waddanka laga qaado, Xasan baana jeebka loogu shubaa iyo afarta xaboodtigula jooga. Wiil yar baa maandhood $300 inta laga qaatay uu yiri midka agaasimaha uu koob shaaho aan cabo, koob shaaho aan cabo iyo 300 yiri koobka shaaha qaalisan. War caawa dowladnimada caawa aan haynaa waa kii shalay qoomiyad dhan lahaa wacalaa tihiin meel laga qaada maaragtay. Shalay waa idifaaca kani ha, shalow idifaacay, shalay waa idifaacay, ilaa Farmaajo Mareexa waa ku difaacay. Aaw xoolihii waddanka? Aaway, aaway? Laaluush baa loo bixinaya. Xasan hadduusan Daacish ahayn ama Shabaab uusan ahayn, buuraha Gaalgala wiilal baa ka dagaalamaya. Wandhay asagoo inta meel soo istaago hambeliyeeye maaragtay, bal inuu Etoobiya inta tago albaabada uu isugu soo dhifto wiilasha dhaawacaa la geynayuu rabay inuu soo xiro, waa laga diiday. Meeshaan maamul goboleedyadan wax ka weydiin karna ayaa lagu yidhi. Xasan, magaalada Muqdisho dadka maydka cagafka aad gelinaysid iyo dadka masaakiinta cagafka aad gelinaysa, cagafka ka daabaa lasoo yiri. Saciidani iyo Axmed Madoobe kulligood waxaan weydiinaa baa li xuduudada waxa ka jira ayagaa og, dad aan kala xisaabtanoo kale male. Asagoo intaa ka yar soo taga boqof baqaf leh, maalinba mayd buu ka tagay. Maydka buuggiisa uu qoraya muxuu ku qoraya? Ilaa gaalkaan ma dhihi kartid Allah u naxariisto, waa ka xumahana ma dhihi kartid oo waa wada xaq loo socdo. Buug buu qorayaa, waa ordaya, buug buu qorayaa. Gurigiisii, gurigii asaga uu deganaana waa faaruq, wahliya xabaan jirin. Caalamku markuu u tago wallaahi waa la yaqiiqsiyoodaa iyo bilaahi iyo tallahi. Xuduudkiisa keliya, xuduudada keliya waa wada faaruq. Dowladda waa daashay, Xamar nabad waaye, Xamar bay dowlad oo dhanba Xamar bay u yaqaanaan. Habraha dhilakuuliga oo meesha wada joogaa. Caawa habeenkan idin caayi jira waa kusoo socdaa habarta cagaha madow, codkaagaan sidaya. Adiguna haddaad tiraa war waxaa waa la wada leeyahay, waxay moodaan dowladnimadu inay ayaga ay leeyihiin. War dadkan maxaad u qabatay? Sirow. Caawa Siciid Cabdulaahi Deni buuraha dagaal ka dagaalamaya, ciidanku ka dagaalamaya, shacabka Puntland ee daafaha caalamka jooga biilkooda la baxa, xataa lacagtii waa ka goosatay. War ma ninkaasaan Daacish iyo Shabaab ahayn? Ma ninkaasaan Daacish iyo Shabaab aan ahayn? Caawa gobolka Gale xuduudadiisa, labada xuduud ee labada dowladood la leenahay waa faaruq. Ilaa kasoo bilow Koonfur Galbeed, kuwa lagu leeyahay Koonfur Galbeed, ilaa xuduudadooda ka bilow, Etoobiyaan bisaa jooga, ilaa Yuhuday ku jireen, because waa wada Shabaab. Maxaa dalka marka dowladnimada Xasan uu hayo? Ma diyaaraddan Xasan uu fuulayo oo uu fuulayo iyo Bariga Africana ku dara. Annaga Bariga Africa maxaa naga soo gala? Maxaa Bariga Africa maxay yihiin? Hu maxay yihiin? Dad baa loo doorta Bariga Africa, dadaa loo doorta. Beenaalayaal baad wadatiin. Afarta xuno xarunta Ibliiska ku jirta duyuusiinta waa naagaha falaq falaqloon anigu aan arkay. Beenaalayaal baa tihiin. Xasanna beentii baa loo kabaya. Xasan kuraastaan caalamka kulahayn buu iibsaday. Caawo wuxuu ku dhaafsaday aan garan weyday. Mar way ahayd tii shalay la soo cayrsanayay.
Fawsiyay ahayd midii loogu bedelay Jabuuti, loogu bedelay kuraastaan caalamka kulahayn oo barna moora duugay. Xasanaa marka bariga Afrikaan ku jirna, bari Africa kuma jirtaana, silka Afrikaad ku wada jirtaan. Kalaabiyay isku timido wada dhilakoolida isku wada yimid ah. Naya naagta habarta ka dhadhawaaqaysa xarunta ibliiska ka dhadhawaaqaysa wandhay ayadoo ka hadlaysa, ma artay wiilasha Daacishka la dagaalama ee baasaboorka loo diiday ee Soomaalinimada loo diiday? Markaasoo kale waa ku darsanaa, 2 sanaa ku darsanaa. Wandhay Xasan kuma darin karti. Wandhay waxaad shalay adigu soo diidana cidna lagaama yeelayo. Wandhay wallaahi intaan noolahay iyo bilaahi bartaan naagta kuu fadhidaan ah. Bal hadday naga dheer yihiin aadan garam garab aadan shahaada suur ha kuu saxiixiya afartaa broodaad wadata car anaa ku caraadiyay adoo dhegta lagu hayaa dii teendhada lagu geyn waayo ku beenalay anaa noqonaya. Daarashaa la dhigaya qof fiican bariga Afrikanka. Bariga Africa maxaan ku tagaa aniga? Bariga Africa maxaa iga gala aniga? Bariga Africa, geeska Africa baan la heshiin waaye, Kenya iyo Etoobiya iyo Eritrea baan la heshiin waaye, dowladnimo dowladihii i xigay baan la heshiin waaye. Maxaa aniga bari Africa iga galay? Xasan, beentaad daynaysaa, munaafiq 70 wajiile baa tahay adiga iyo afarta habroodoo kuu nacamlaynaya odaga xunka diyuuska ah, beenaalayaal wada aruuray oo corruptionka dalka cunaad wadatay. Shabaab baa lala dagaalamaya tiri. Shabaab wiilka Soomaaliga Soomaali meel dhawad Soomaaliya abarta cagaha qaroofan waxay gabar Soomaaliyeed ay ku dhahaysay Daacish ka sheekee, Daacish ka sheeke, buurihii Gaalgalood ka sheekee. Buuraha Gaalgala wiilka jooga iyo wiilka caawato cilif cilif jooga hadduu Soomaalinimo u noqon waaye, dee adeer dowladnimo cidaad u tihiinba male. Anaa idin leh, yaad u tihiin hu dowladnimo yaad u tihiin? Sayse tahay dowladnimada nuuceeda? Ma guryaha la gadanayo, hantida guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay oo lagu leeyahay laba laba boqol baa la siisanaya, 50 50,000, hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed mid dhinta iyo mid nool ay wada leeyihiin. Anigaa Hawiye idiin ah, anigaa idin siihay, waxba ma siin kartid dadka. Otherwise barta aad taagantii waa lagu kala tegaya. Hawiye, Hawiye meeshaan ma jirto. Carar Xasanow, Hawiyaa tahay, anaa ku caraadiyey. Sow nin Hawiyaa ma ihid? Carar, anaa ku caraadiye. Tolkaa inta isugu kaa yimaadaana kugu daraan. Carar dowladnimo haddaadan aniga ii baanayn oo wiilka buuraha ka dagaalamaya u baanayn oo wiilka caawa Jubbaland jooga iyo gobolka Jubbaland jooga aadan u baanayn oo kan Koonfur Galbeed aadan u baanayn, Hawiye inta ku kaxeeyaan ku dowladnimada ha kugu daro. Anaa caawa ku caraadiye. Meelaad siyaasadda kala jaan qaadaan waad garan la-adihiin. Wiil Soomaaliyeed oo furin Soomaaliyeed ku jira oo Carab la dagaalamayo oo dowladihii soo wada duula ilaa Turkiya ay ku jirta la dagaalamayaan baad annaga saaka waxaad naleedahay ka warrama buurihii. One day xataa kuwa xarunta Ibliiska jooga one day ayagoo ka hadlaya maaragteen? Xataa odayaasha aqalka saray fadhiyaa laleeyahay weli ma aragteen ayagoo ka hadlaya oo la war wiilashaan bajad aan u aruurin hadday diiday? Xataa gobonnimada waa lagu dhintaa. Wiilka dhimanaya inuu aniga iga dhimanayo, ninka shisheeye soo duulasa aniga uu ciideeda kusoo duulaya, xataa odayaasha 80 jirada ah oo aqalka sare fadhiya ma yidhaahdeen? May. Soomaaliya leeyahay dowladdii Soomaaliya. Soomaali idinlama nihin. Soomaali wiilka gobolka Gada jooga ee Etoobiya iyo Kenya caawa dariska la ah ee xuduudkiisa hubka aad ka sararteen, soo wiil Soomaaliyeed ma ahayn? Ma Farmaajaa dadka dhalay? Hubkeed soo qadateen, ciidankiina waa aad ka soo rarteen. Muuse kaa Soomaali ahayn? Yaa Soomaali ah? Huu maabarta cagaa madooba Xamar fadhidaa Soomaaliyeed ah, magacana waana ku qaraabanaya. Haddaan idiin sheegayaa, Xasan hadduusan awaamiir aniga aan leeyahay iyo ogolaasho aniga aan leeyahay uusan ku fadhidin, Hawiye inta isku tagaan Xasan dowladnimada ha waasixiya. Waxaa waa la wada leeyahay, waa diideen. Aan wada yeelana waa diideen. Saaka caliyaalaad u ordaysiin. Waxaa laga dhisayaa airport, waxaa laga dhisayaa dekad. Xaggeena loo wadaa? Xamar baan ku heshiin weynay. Hantidii guud meeshay taale iyo guryaha iyaga ee yaaleen baan ku heshiin weyne. Saaka yuhudiina la idinkaga daba tagaa miyaa? Marka ma yuhudiinayaa la idinla aadayaa? Waa been Xasan, beenaalaad tahay. Kan dadka isku diraya adiga weeye, adiga, adiga iyo Aadan Garam Garam oo dayuus ah. Xamar nabad waaye, nabad waaye, Xamar nabad waaye, nabad waaye, iyadoo lahay ku soo gelaysaa. Maxaa nabada iyadoo bushishin xumoo nidaam xun? Xamar yaale, huu yaale Xamar ayada baadi kugu raagtay inaad adigu leedahay baad iswootay. Markaasaad annaga waxaa naga dhaadhicinaysaa inta afkana wixii walbana soo cunteen oo nafaqadii adika cunteen oo xoolihii adika cunteen baad annaga inta noo timaadaan baad weliba annagana sii mar habaabsanaysaan. Naa idinlama nihin Soomaali. Haddaad adiku Soomaali tihiin, annagu Soomaali badhiin.
Soomaalida iyada kalena ha waxa waay asagina waxa waa ahe dalka waxa waa ahe 2 sano extension al rabaa. Never inaada ku dirsanayn afkaaga iyo labadaada dhagood ha ismaqlaan. Waxaad adigu shala diiday, war waxaad adigu shala diiday ood buuraha u saarnayd oo 91-kii aad u lahayd, wallaahi baan cidu kaa akhrisanayn oo billahi inaan cidu kaa akhrisanayn. Bilooyinka kuu dhiman, adeersata kaalda usoo daado temporary adigoo ah, weliba lagula xisaabtamayo, caalamka lagu geynayo adiga iyo fircoonka meesha kuu fadhiya dadka dila. Shabaab baad wadatiin oo Ilaaha magaciisaan ku dhaaranaya, weliba 100 goor baan ku dhaartay inaad gebigii wada shabaabtiin iyo Daacish. War anigu qofka waan ishayn karnaa, qofka anigu siyaasadda waa isku hayn karnaa, laakiin qoomiyad dhan oo maskiin leh oo wadaad leh oo qof walba leh anigu iskuma qaban karno. Puntland oo dhan maxay hadlaysa? Waa sacabi. Shacabka Puntland maxay hadlayeen iyo ciidankoodu? Siciidani iyo Xasan waa adigu waa isqaban kartaan oo niman baatiin, waa isla loolami kartaan, laakiin shacabkii aawa meesha ku jiro lagu lahaa madaxdaad uta windhay ma magaxaysad. Adduunka Puntland baad ugu necabtay iyo Jubbaland, waana saalfikad aad ka keentay odaga Jabuuti jooga, laakiin annaga waa wiilashayadii, annagaa jecel. Especially aniga laygamaba ag maraba, Ilaah magaciisa laygama ag maro. Qabiil aniga meel igeyn waa 40 sanaan qabiil daba ordaya, meel waa igeyn waay. Qofkii hadla wuxuu yidhahdaa Imaaraadkabuu wataa Siciidani. Qadar baa la wataa. Qadar iyo Imaaraadna waa laba wiiloo wada dhalatay. Sida wiilka Puntland jooga iyo wiilka Galmudug jooga iyo wiilka magaalada Muqdisho jooga ay u wada dhasheen bay u wada dhasheen Qadar iyo Imaaraad ay u wada dhasheen. Midna waa salaaxaya, waa rabaa naf nacfigu isiyaan cunaya, midna waxaa leeyahay Siciidani baa wata. Midkaad wadataan kiisa kalaa la wadanaya, waana amarkayga. Imaaraad haddii la wato, Qadar mahooyadan iyo abeen baa dhashay. Ayadaaba dowladaha waxaa lagu leeyahay waxaan ayada ku jira, ayadaaba dhaqaalaha loogu soo dhiibaa oo dhiibta. Imaaraad wuxuu gurguranaya waa guranaya bari haddaa inaad war ordo iska tag baaba iga tegayahay. Ninka igu Carabuna anigu balaaya igu beertaa, ninka Carab aniga igu kala qoorsalaaxayowna beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Kan Siciidanina waa xun yahay, kan kalena watana waa fiican yahay. Naba diiday. Waa laba nin oo wada dhalatay, saan annaga u wada dhalanay wada dhasheen. Maxaan idin iri? Midna aniga bahal yaan la iiga dhigin, midna yaan walaal rixina la iiga dhigin. Waa la ordaya, waa la qaylinaya. Haa, Xasan tala waxaysno talada uu waxeeye maxay tahay? Muxuu keenay? Diyaaradan fuul, dowlad hebel tag, aryaa beesaan wataa. Bariga Africa maxaa loo tagaad u malayn kartaan? Bariga Africa in loo tegay dhaqaalihii waddanka laga dhaco dhanaa la geeyey. Midka la geystana waa tuuga tuugiisii. Bariga Afrikaa hee furay. Wax kale markuu waaye inuu qabto yiri, Bariga Afrikaa hee la furay, Bariga Africa hee waa la furay. Soo doort ayaga dadka dhexdooda waxaa la rabaa ritimaan kaal shiidaya camal insaa lagaaga daba wareejiyo. Adiga qawda maqashay waxnaha u qaban. Guri baa la gadanaya dhulka dowladda. Anigu hee ma dhihinin he, waxaan iri anigu hee ma dhihinin, waxaan iri anigu maba ogeynba. Haddaadan ogeyn, see dowladnimo ku maamushaa? Seed ku maamushaa shacab? Aniga hee ma ogeyn guryaha muggi la dumaaya, aniga ma ogeyn, asagaana soo dirsaday. Wallaahi istaambada iyo warqadda saxiixa ah waxay u taallaa fila kukaadiya dhex taalla. Odaga Mungaaba dameerka miyaa la yidhi, inta loo yeeraa loo dhiibaa, asaguna waa sii dhiibaa. Saldhigga midka jooga iyo midka taliyaha gobolka usii dhiibaa, wuxuu yidhahdaa hala burburiyo. Intaasu ka adage habre inuu dad masaakiin ooya masaakiin inuu ka oysiiyo. Macdal baa kugu taal adigii labadaada cagood oo qaroofana beenta badan. Afar habrooduu soo daysanaysay habarwaa wejigeeda ayadoo aad moodo caro Ilaahay inay saaran tahay bay adiga kugu soo dhex dhacaysaa. Waana kanoohahe, waa kanaahe, ha waana kanoohahe, waa kanoohahe ayadoo kule. Ma maxaad ka sheekaynaysaa dad tiraada wax allaali waxay ka sheekaynaysaa Soomaaliyay, Soomaaliyaa layahay, moogtahay Soomaaliyay. Soomaali idinlama nihin, shabaab baa tihiin, shabaab. Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Intaasoo boqoloo wiilaa dhimatay, intaas oo kun oo wiilalaha dhintay, boqolaal kun oo wiilalaha dhintay. Maxaa loo waayey meel wax lagu sheego? Maxaa loo waayey? Maxaa loo arki waayey? Maxay tahay cayaarta meeshaana ku duugan? Caalamkii oo dhan baa yaabo yaqyaqsiyoonaya.
Adigaa markale waa la doorasho, waxaa la rabaa he in lagu daraa la rabaa. Cid wandhay kugu daraysa lama arko, wandhay cid kugu dari mayso. Maxaan ku idhi? Waryaa, yaa ayuhal dayuus, waxaad shalay adigu diiday anigu ma yeelayo. Kuwa guryaha gadanayaa soo haray. Guryahan he adikaa iskale, Hawiyow, adikaan idin cabira. Cid guri dowladeed aad u cabiri kartid male. Ninka gataana waa celis. Ko waxaan arkay Ingiriiska lacaga looga aruurinaya, laleeyahay dhulaa la gadaa, dhulaa la gadaa. Dhulka systemka loo gata xataa ma yaqaanaan. Anigaa saxiixow haya, anigaa saxiixii haya beriga bec waay. Anigaa hala nusnuseeyo, hala nusnuseeyo. Caalamka markuu tagana wuxuu leeyahay Axmed Madoobaani ka soo horjeeda, halkaana waa gadaya xoolihii waddanka, waa dhacayaa. Axmed Madoobuusa shili ka siinin oo kan Puntland jooguusa shili ka siinin. Galmudug ayadu waaba tuugo, haddii wax la siiya madaxtooyada keliya inta ka shaqaysiiya ayaga ma dhaafto, reer abtigay gudahooda ma dhaafto. Haye baa waxaad arkaysaa subaxa dambe ayada laga soo naqanaya. Ha kuwaana waa loo diiday. Hadday hadlaana waxaa leeyahay guryihiina he aade, mahaan udkuma leydina, guryihiina aada, waa baxaydaana de guryihiina. Waxaan ha ku ceeboobinina, waxaan waa wax la wada leeyahay. Ma yaqaana ganacsadaha ordaya waa ayaga, nabadoonka ordaya waa ayaga, shiiqa fadwoonaya waa ayaga, habarta ordaysa waa ayaga. Xasan iyo reerihiisii adiga un kala saar. Unuka Hawiyaana la yidhahda ay kule, unuka Hawiyaana la yidhahda, Hawiyaana la yidhahda, unukaa iskale Soomaaliya leeyahay daya Soomaali. Adigu bal nacalla siyaasadii nafoosha xun ku taal. Wadankii o dhan waa laidinkaga kala tegay, wadankii oo dhan waa la idinkaga kala tegay. Adinkii unbaa iska daba wareegaya. Saaka see loogu daranaya? Waxaan lama ogolaa. See Xasan ku darasho ku rabaa? Intaa in la igwandhiya lagugu darbayo. Haddaan dhintana kuwa iga dambeeya baa baasha sii jiidaya. Intaan noolahayna bartaa adiga unbaan kuu fadhiya. Dadku Ilaahay ka cabsashaa looga baqaa ummadda iyo xaqan ummaddu inay wada leedahay. Ninkaan cadaalad samaynin, cadaalad ninkaan samayninin, ummad kalena uma cadaalad falaya. Naagihiisii uu beenta u kala sheegay iyo annagii iyo dowladihii shisheeyaa isaga darsamay. Xasan beenaale inuu yahay oo naagihiisa wuxuu ku dhaqayay uu rabo qaranka inuu ku dhaqan, bartaasay kaaga muuqataa. Xasan dowladu u tagaya, dowlado aan heshiis ahayn oon shaqo iskulaynu u tagaya. Waxaa mooda labadiisii naagood uu kala ilaalinayay. Dowladdan boqof tanuu hor fadhiisanaya kushiinkeeda. Aryaa dayhe, si fiicanaa loo dhisay wadankan, waa dhisan yahay dayhe. Etoobiyu tagaa, aryaa dayhe, waa dhistay Abiy Axmed dalkii waa dhisay dayhe, dhaankaanuu furay, korontow ka dhalaa, nukliyeeruu samaysaa. Aryaa anagu waxaan haysan. Eritreyu maanta dambe haddana u duulaya, waa ag fadhiisanaya, waa ka tegayaa, Masar u duulayaa. Waa naagihii uu qabay tabinku ula dhaqmayo buu dowladihii caalamka ula dhaqmaya. Wadankiyaa loo soo noqday, aryahe jidadaa loo bixiyo wahaya, guryaa la dhisaya, kulligoodna waa wada gadanaya. Aawa dowladnimada? Aaway dowladnimada? Caawa aan kaa dhexlayo dhowr sanaad meeshaa fadhida, xataa qofka gobonimuu ka xigaa. War wixii waa wadi waaye, waana ceeboobo, nin ceeboobay baa noqda, waan iscasilaya. Xataa waad kali weysa masaajidka dhaa dhaa, masaajidka dhaa. Waxa waaye annaga Soomaali haddaan nahay, waxa waaye beentii say u ordaysa masaajidkii dalab kugula tiray, ummadda canshuur ka gurbisay oo dhul ka qaaday oo adduunyo ka qaaday oo waxay caawa Soomaali weyn dhan ay lahayd adigay kugu maqanta iyo 40 nin oo ilma adeerada iyo waxa meesha farfadhiya. Beri markii laydinka haddii laydinkaga kala tago, laydin yidhahdo war wata wixiina wata, waa laydinka taga la yidhahdana, waa adinkaa cabaadaysaan. Dad qaran baad waxaad usoo fadhiisanaysaan ilaha social media. Caawa hadday tirahdo dowladda Puntland war waa ka go'ay Soomaaliya, marar raba hadday tirahdo, oo caawa inta bartaas ay istaagto, beri adinkaa Xamar kasoo qunuudaya, waa soo ooyeysaa. Ha, dalki waa la kala jarow haya, dalki waa kala go-ow haya. War aan wada noolaano waa diiday. Caawa hadday dhahaan Puntland uu Siciidani inta shacabkiisa uu soo istaago uu yidhaahdo annaga waxba kuma daran karno koonfur, waa go'nay, sida kuwaas kale reer adoogay banaanka u taagan, haddii uu istaago waa la wada cabaadaya. Habarta halkaa joogtaa cabaadaysa oo saaka wiilka halkaa ku dhimanaya aan ogeyn iyo odaga aan ogeyn. Xasan masaajidkuu soo gala, dalka ayaa la kala jaray, may la ogolaa maa in la kala gooyo.
War aan wada joogno, ma wada joogayno. Warkiisaaba Cali, Allah u naxariiste. War aan kala tagna, ma kala tegayno. Ciddaana dowladnimadii waa lagula heshiin waay, rag iyo dumarkooda. Odaga dhawaaqaya waa ayaga, midka ganacsadaha lagu leeya waa ayaga, midka furaha waddanka haysta waa ayaga, midka dowladnimada laga haynlaaya waa ayaga. Caawa haddii la yidhaahdo xataa bal waxaa lala yaabyaabo, kulligood oo wada gafuro duub iyo dilaa waa ku dilayaan. Run ma rabaan. Run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Ma maqli jirtay? Xamaray fadhidaa. Waxaa la galay xabsiga ugu weynaa xabsiyada Soomaaliya la galay. Wax isweydiiyey adigu ma aragteen? Xasan intuu meel soo istaaga beerba masaajidka waa usoo istaagaya, asagoo soo istaago dadka weydiiye, ma aragteen? Kuliyadda Jaalisiyaad waa lagu dhammaada asagoo wedhay ka hadlaya, ma aragteen? Xasan wallaahi waa gafuro duub oo bilaahi waa gafuro duub. Daacish iyo Shabaab intaba waa ula shaqeeya Xasan iyo Mahad Fircoonba. War anigu horta Ilaahay inuu dilo moogay aadana waxba iga qaadi mayo. Dilmada Allaha qaaluquraxmaanka ah caleentaydaas maalintay waktigaan dhimanaya, maalina la iigu dari mayo, maalina la iiga dhimi mayo. Laakiin maxaan leeyahay? Runta inaan idinku dhiijiyo. Dowladnimo waa la idinla yeelan waayey, caalamka waa idin ogaaday. Beriya waxay leeyihiin reer abtiyaa lagu reer abtigay soomaa kuwa cagaf cagafyada inta la geliyey lagu dhaga hadlaya banaanka loo tuuray. Soo reer abtigay ma ahayn. Ilmaha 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 wata waa cidihiidna, anugu maba idin dafirsaniba, laakiin laydinla noolaan waa. Caawa Xamar haddaan tago adikaa i dilaysaa, anigu waa oga, inkastoo Ilaahay uu idilayo, laakiin adikaa la iigu kin soo dhiibaya. Saa naloo sheegi karaa. Dabeecad ma lihidin oo adkaysigeeda ma lihidin oo dowladnimo laydinlama wadaagi karo. 91-kii hadda Xamaraad wada joogtaan kulligu aa kuwii mucaaradka ahaa, ma aragteen? Oday dhaqameed baa loogu dhiibaya, oday dhaqameedkooda iyo kooda diinta jooga iyo ganacsadooda. Suu ganacsada inta hor fariistu leeyahay, aryaha naga saarin, aryaha naga duminin, dhul dowladeed oo uma dowladeed leedahay oo xaalo xaaraana lagu wada dhistay wada haystaan. Asuu leeyahay aryaha magaalada kani inuu yidhaahdo war waxaan aad haysataan waa xaaraan, xaaraantu xaaraan lagu kabay, ilmihiina soon iyo salaad laydinkama aqbalaa ma dhahayo. Kistiisuu qaadanaya kan mucaaradka Xamaru fadhiyaa lagu leeyahay. War anigu maxaan hayaa? Runtaan hayaaye, maxaa iga kiin galay aniga? Shacabka masaakiintaana ma sheegaya, nimankiina siyaasiyiinta ah, culummadiina iyo nabadoonkiina iyo ganacsadihiina iyo Xasan Shiiqoo miran, kulligiin waa iska wada daba nacablaysaan. Fiqi madax kale miyaan gafura duub ahayn? Ninkii degamadayda Shabaabka u geen jira hubka miyuusan Fiqi madax keli ahayn? Kulligiin Shabaab baad wada ahayd kulligiin. Wallaahi xataa wadamada aad laydinla degay oo dadku idinla degayn xataa waa la idinkula noolaan waay. Koobka biyaha dadka uma wada dartaan. Anna halkaasaan idiin fadhiya runta inaan idinku dhalaaliyo. Qabyaaladu waa idin dheer tahay, nidaam xumadu waa idin dheer tahay, dowlad xumadu waa idin dheer tahay, bashishin xumadu waa idin dheer tahay. Waxa waa la wada leeyahay, adiga iyo walaalkaa aa wadalena waa idin dheer tahay. Caalamkiibaad waxaad ula tagaysaan beenta aad safraysaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, madaxweynihii Soomaaliyeed aan nahay, yantii baad ka dhex tahay. Wallaahi oo bilaah, nin walba labadiisa kabad uu ka socdaa kaa qiimi. Markaad u timaada xataa Xasan Sheekh waa wiswisaan, William Ruto iyo Abiy Axmed waa wiswisaan. Ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay. Markaa tagtida waxaa la waa oday beenaale ah, 70 waa oday beenaale ah. Ninka shacabkiisu wax ku yahay Axmed Madoobe iyo Siciidani baad wax ku tahay. Haddaad ayagiina iska tuurtay, caawa haadkaa ku cunaya. Waa kaa luuqad badan yihiin, waa kaa af Soomaali badan yihiin. Wal ilaa Maraykanka ciddaanu fadhiyaa. Ciddaan waa ciddaanu odag, ciddaanu odagiibaa xoogaa ugu daray ducaa markuu ka tagayay buu gabadha aabow aabow say ulayd buu xoogaa ducaa daba raaciyey. Lama qaban karo oday culumaha ku tufay dadkan. Hay meeshaad ayaga soo dhawaysan lahayd ood Axmed Madoobe walaalow dhihi lahayd oo Siciidani walaalow dhihi lahayd, war maxaa qaldan, dalka annagaa iskale aa dhihi lahayd, baad carartay. Markaasaa lagu yidhi nin walba ninka walaalkiis ninka ka cararaya, adiga koobiya aan kuu daraya. Marka aniga makanaa koobiya ii daraya. Tan labaad, gebigiin waxaad wada ahaydeen Tigre wada Shabaab ah. Waxaan usoo noqonayaa meesha xumayda Koonfur Galbeed ahayd. Macdal baa idinku taal, odayaasha cuma fadhiya wada sanka Bakaaraha laho.
Baqaarada aad moodido Koonfur Galbeed iigu geeya xaaraamiyiinta. Horta habartii sareeda ay diinta Islaamka ma loo qabtay? Madax dudunayd, habartii sareeda madax dudunayd diinta Islaamka ma loo qabtay? Waay 18 sanaa lagu qaangaara. Habartii la diinta Islaamka ma loo qabtay? Sacad iyo Kastuuma diinta Islaamka ma loo qabtay? Aadan Garam Garam diinta Islaamka ma loo qabtay? Inta la ansixiyo diinta Islaamka ma loo qabtay? Dadka noocaasa dadka matalaya. Aawa Koonfur Galbeed? RRA wa Aadan Saransoor RRA wa ko Balaaki RRA wa haye Axmed Mado Aadan Madoobe RRA wa Shariif Sakiinaa soo orday, saa ka ooyaya, idaacadaha ka ooyaya. Waxa waaye cidaliya yarta tuug beenaale ah baa tahay la shaqaysanayay shalay Tigraaga. Abiy Axmed caawa iga gaarsiiya Koonfur Galbeed. Abay Axmedow, Koonfur Galbeed wallaahi haddaadan dhaqdhaqaaqeeda, wiilkii muxuu ahaa Cagtarow, Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqeeda haddaad lala socon, wallaahi Jigjigaa laydkugu imanaya iyo bilaahi. Hadalkaan idin idhaahda meel ku qorta, caawo ku qorta meel. Koonfur Galbeed waxaa haysta habar xumo madaxa duduna leh, habar xumo madaxa Maxamed Qabaal sida, habar xumo meel ay ka socota aan garan waaye baa fadhida. Habar ku dhahaysa dad masaakiin oo la barakicina waxay ku leedahay: "Ha, annaga ma rabno buushashkiyaa la baabiyey buushashkii." Ma jecli Aamine Eelaya inaan kugu fogaado, ma jecli, laakiin bushuq bushuqda jooji. Aamina Eelaa iigu geeya caawo. Ayaga dhan dadka loo dhiibay ee Koonfur Galbeed jooga, wallaahi Hawiyaha 10 jibaar waxaa kasii xun kuwaan Koonfur Galbeed jooga. Waa sem Koonfur Galbeed Digil aw Mirif, Digil aw Mirif, Digil aw Mirif. Baarlamaankii waa lagula heshii waay oo madaxweyne ku-xigeenkii waa lagula heshii waay. Ayaga keligoodaa rabay inay wax cunaan. Macdal baa sanankiina baqaarkaa ku yaal. Kaalay Koonfur Galbeed aabihin wase anaa caawa idin karbaashaya. Najaas yahay, najaasteeda sinkiya saadka u kala saarnayn. Tuugadiyo dhan baa guryihiina wada ordaysa. Kii shala joogay Sambaraaka waxaa ka waaya, waryaa meesha aad joogtay ka kac. Ninkaan ugu haweynaayo ahaa Koonfur Galbeed. Caawana waxaa haysaan lama arko, waa zero wallaahi oo bilaahi. Fillada meesha lagu leeyahay madaxtooyada ilaa xaq laha lagu caabudaan ku dhartay, shimbiraasaa ugu xaaray. Geesi waxaa ah ninka labadiisa lugood dhulka ku hayaa geesa. Wallaahi anoo talahayaa hadduu Xasan ii imaan lahaa, fakiyu baan oran lahaa: "Tag waryaa." Shalay lafta Sambarakow, shalay meeshaan adiga aad joogtid waxaa looga dusay maxay eetoonay dowlad degaanka. Saakana Cagtarow, Cagtar Soomaali inaad waad ifahmaysaa. Etoobiyay haddaydnaan iska ilaalin, Xasan waa Shabaab. Xasan iyo nimankaan ii sheeg isdaba ordayo dhan baalkii weeye, ii sheeg Tigraagii. Abay Axmedow, adduunkana aday idinkugu dhecebyiin adiga iyo Cagjar. Wallaahi oo bilaahi inaysan idin arki karin. Haddii Koonfur Galbeed la idinkaga soo dusana beri aniga waxay weydiinina.